إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
عطاياك فضل ورحماك جود، رزاياك خير قضاك حكم،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Cabasa. Waa suurad iyaduna ka mida qeybta makiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxay iyaduna ka hadli doontaa isla mawduucyadii ama arrimihii ay ka hadlayeen suuradihii kale ee xilligaas soo degay. Waxay suuraddu ku bilaabanaysaa qeybteeda hore, waxay ku saabsan tahay oo ay ku soo degtay nin saxaabada ka mid ahaayoo la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum ama Cabdullaahi ama Camar, labada waa la yidhaahdaa, oo culimmadu way isugu khilaafsan yihiin. Nin indhala buu ahaa. Kadibna rasuulku u yimi sal alla alay wasalam. Rasuulkuna markaa uu u imaanayo wuxuu ku mashquulsanaa niman odayaal ah oo madaxdii reer Qureysheed ka mid ah oo gaalo ah ayaa markaa uu hadal u waday oo uu la joogay. Nimankaana rajuu ka qabay inay soo islaamaan. Niman madaxna waa ahaayeen odayaal ahoo soo islaamidooda waxaa ku jiray inay dad badan soo islaamayaan hadday iyagu yimaadaan. Aad buu markaa nabigu ugu rajo weynaa sal alla alay wasalam. Isagoo marka nimankaa ku mashquulsan ayuu ninkan indhahala u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, arshidnii, rasuul ilaahayow i hanuuni, yacni wax ii sheeg. Rasuulku sal alla alay wasalam waxoogaa marka wuu ka jeedsaday, isagoo mashquulsan inuu soo dhex galana waxoogaa waa dhibsaday. Nimankii odayaasha ahaa ee gaalada ahaa buu qaabilay oo ku jeedsaday. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey. Suuraddan qeybteeda hore aayadahaasaa la soo dejiyey oo nebiga sal alla alay wasalam lagu canaananayo oo la leeyahay ninkan indhahala ee khayrdoonka ah intaad ka jeedsato kuwa aan khayrba u jeedinoo inaad ku mashquusho. Arrintaasaa nabiga lagala hadlaya sal alla alay wasalam. Ninkan haba indhaha la aado, laakiin isaga khayrdoon ah, khayrkana ninka raadinhayaa lala raadsadaa. Kuwan ma aha muxuu ahaay madaxda iyo odayaashan iyo waxaan aan khayrdoonka ahayn inaad kaga mashquusho ma ahayn. Saasaa nabiga sal alla alay wasalam canaan latifan baa loo jeedinaya. Wuxuu rabbi yidhi marka isagoo arrintaa ka hadlaya, cabasa wuu weji tubay, wuu weji kuduuday. Ruuxu markuu ama xanaaqo ama arrinta uu dhibsado oo wejigiisu isku ururo ayaa la yidhaahdaa cabuuska. Cabasa wuu weji tubay ama weji ururay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, watawallaa wuuna jeedsaday. Weji tubiddaasi waxay cabbiraysaa waxoogaa dhibsigii uu nebigu dhibsaday isagoo mashquulsan ninka indhoolka ah inuu u dhawaaqay. Dhibsigii uu dhibsaday baa wejigiisa laga dareemay macnaha.
Marka wuu weji tubay oo nebigu wejiguu ururiyey, watawallaa waana jeedsadayoo ninkii indhoolkaa waa ka jeedsaday. Wuxuu u jeedsaday an jaa'ahu inuu u yimid darteed alacmaa kii indhaha la'ah. Wuxuu u weji tubay oo u jeedsaday inuu midkii indhoolka ahaa u yimid darteed buu saa u yeelay. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey baa le nebiyow, lacallahu inuu mudan yahay yazakaa inuu isdaahirinayo. Maxaad ka og tahay ninkan indhahala inuu yahay mid isdaahirinaya? Oo maxaa laga wadaa? Horay wuu isu daahiriyey oo dee waaba mu'min oo shirki waa iska daahiriyey oo iimaan wuu leeyahay, laakiin daaco ilaahay, ilaan nafta bini aadamka xataa hadday iimaanka qaadato haddana in daacada lagu sii daahiriyey usii baahanta. Marka inuu khayrdoon yahay oo uu isdaahirin rabo maxaad ka ogtahay? Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey ninkan indhoolkaa xaaladiisa maxaa ku ogeysiiyey? Lacallahu inuu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdaahirinayo oo daacada ilaahay iyo khayrka qaadanayo o isku daahirinayo, aw amase yadakkaru inuu waano qaadanayo oo fatanfacahu ay anfacayso addikraa, waanintu ay anfacayso, ama inuu waanada intifaacsanayo oo wax sheegga aad u sheegayso uu yahay ruux ka faa'iidahaya. Maxaad ka og tahay waay? Yaani way isku dhow yihiinoo waanadood intifaacsato oo waxa laguu sheegayood qaadato waay. Isdaahirintuna waa iyadiiyo waa ficilka ay ku samaynayso qalbigaaga iyo muxuu ahaaye naftaada ku samaynaysa waay. Aw yadakaru inuu waano qaadanayo maxaa ku ogeysiiyey oo fatanfacuhu aw fatanfacuhu oo markaa ay anfacayso addikraa waana qaadashadii markaa ay anfacayso, yaani addikraa waanadii dheh, wacdiga iyo waanadii wax sheegu marka inuu anfacayo maxaad ka og tahay waay. Amaa man cidda istaqnaa deeqtoontay, ruux deeqtoomay oo inuu uusan u baahnaynba wax sheegaaga iyo ilaahay waxyigiisa iyo kitaabkaad la timid, ruux kaba deeqtoomay u arkaba inuusan uba baahnaynba. Gaaladii baa laga hadlaya, odayaashii gaalada ahaa. Amaa man cid istaqnaa deeqtoomay oo u arkaba inuusan uba baahnayn wax, fa anta adigu lahu isaga ayaa tasaddaa, ayaad yaani waxa weye u bambaxaysaa, isagaad ku jeesanaysaa oo qaabilaysaa. Yaani mid madaxnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo adduunyadiisa intuu ku kaaftoomay deeqtoomayoo isuba arkaba inuusan u baahnaynba waxaad wadato, kaas xaggiisa ayaad muxuu ahaayey u bambaxaysaayo isagaad qaabilaysaa. Wamaa calayka korkaagana ma ahaanin anlaa yazakaa inuusan isdaahirin. Kan aad ku mashquulayso inuusan isdaahirinin, uusan iimaan qaadanin, ousan khayrka yeelin, taana adiga korkaaga ma saarna, waxba kaa soo gaadhi maayaan. Bimacnaa hadduu wax walba intuu diido gaalnimadiisa ku adkaysto, hadda adiga hawshii lagu diray ma ahayn, waxna kaa soo gaadhi maayaan. Saasaa laga wadaa. Wamaa calayka korkaaga ma ahanin ba'sun waay, wax dhib a korkaaga ma ahaanayo anlaa yazakaa inuusan isdaahirinin. Hadduusan tawxiidka iyo iimaanka isku daahirininna adiga waxba marnaba kaa soo gaadhi maayo. Ayib, marka ka noocaasoo kale ah wixiina aan waxba ku falaynin oon rabinba, hadduusan isdaahirin oo gaalnimo ku dhintana ayna marna dhib kaa soo gaadhaynin oo adiga xilkaagii waad gudatay, saas daraaddeed waxba kaaga imaan maayaan. Ka noocaasoo kale ah inaad qaabisho kii khayrka doonahayey ee indhoolka ahaayee wanaagga u socday intifaacsanahayey waana qaadanahayeyna aad ka jeedsato, arrintaa way arrinta markaasi laga hadlay. Wa amaa man jaa'aka cidda kuu timid yascaa asaga oo degdegaya, khayrdoon ah, indhoolkii baa lagu noqday, nin kuu yimid oo ku soo raadsaday asagoo khayrka u degdegaya, walxaal huwa isagu haddana yakhshaa uu baqayo. Muxuu u degdegayaa khayrka ugu degdegayaa? Calashaani alluu ka baqayaa, aakharuu ka baqayaa, mustaqbalkuu ka baqayaa, baqdin baa ku jirta alle. Saasuu u yimid isagoo khayrka u degdegaya. Fa anta adigu Canhu xaggiisa talahaa, hee waad ka mashquushay, waad ka mashquulaysaa waay. Fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa mid ka mashquulayaa tahay. Indhoolkii ordahayey khayrka u ordahayeyna ee wanaagga doonahayee wacdiga iyo waanada iyo waxyiga wax ku qaadan lahaana waad ka mashquulaysaa. Nin aan rabinna waad ku mashquulaysaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa mudan oo xaq leh oo mudnaan in la siiyo ah ruuxa waxyiga iyo khayrka intifaacsanahayee daacadda ah, dadaalkana ku bixinaya, kaasay ahayd inaad wakhtigaaga iyo aad qaabisho. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kama ahayn ninkan waa indhool ee liid kama ahayn. Maxaa yeelay indhoolnimada iyo faqriga iyo baahida iyo yacni ibni aadamka wax lagu liida ma aha. Nebiguna salawaatu rabbi wasalam xaashaahu inuu ku liidahayay ee wuxuu nebigu islahaa waxoogaa odayaashan bal inta aad ka raja dhigayso ama aad soo jiidayso muu kuu yara kaadiyuu islahaa. Waxoogaa jaaniska muu kuu yara kaadiyo isaga hada wax wey waaba midho faraq ku jiree, kuwan geedka saaranee muxuu ahay kaa maqan ee odayaashana bal aad soo xaraysid. Saasuu nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh islahaayo wax xumayn kuma jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi marka waxay tilmaamaysaa ruux yacni tabar yar iyo mid tabar weyn iyo mid madaxa iyo mid aan madax ahayn, ruuxa khayrka doonahaya ayaa mar walba alla tabaaraka wa tacala jecel yahay. Indhoolkaa khayr doonkaa baa laga jecel yahay odayaashaa madaxda ahee quraysheedee muxuu ahaayey ee aan khayrka doonayn. Intaa markii laga baxay kadib baa waxaa la yidhi kallaa ka joog, ka joog, saa ha yeelin baa la yidhi. Kallaa ka joog nebiyow, arrintaa iyadaa ha ku noqonin hana samaynin. Innahaa iyadu waa aayaadkii qur-aanka, innahaa aayadaha qur'aanku tadkiratun waa unwaanin. Qasab ma ah, ma aha yacni waxa weeye in dadka aad qasbaysa ma ah, xoogna kuma lihid, laakiin waa unwaanin, wax sheeg waay. Hawar sidanaa dantaada sidana dantiinna ma ah. Tadkiratun waa unwaanin aayaduhu, innahaa aayaadkii qur-aanka ay u noqonaysa waa unwaanin. Faman shaaa ruuxii doonaayo marka dakarahu wuu waantoomiyo waxbuu ku qaadan. Markaad khalqiga u sheegto adigu adoo ninna kagala bakhaylin, aad kii madax ahaa iyo kii kale iyo kii tabar darnaa iyo kii xoogga badnaa si siman markaad ugu wada sheegtood waanada u wada gaadhsiiso, faman shaaa dakarahu ninkii doonaa markaa kuwaana qaadanaya. Hadda ninkii aan dooninna isagay u taallaa waay. Saas macnaa adiga hawshaasi kuuma taalla. Fii suxufin waxaa la ammaanayaa marka aayadaha qur'aankii siday qiimo u leeyihiin iyo meeshay ilahay agtiisa ka joogaan qur'aankani. Fii suxufin bay ku sugan yihiin aayadahani, waraaqo dhexdood bay ku sugan yihiin, mukaramatin oo la sharfay oo la maamuusay. Waraaqo waxay ku qoran yihiin aayadaha qur'aanku aad loo sharfay oo karaamo iyo sharaf loo yeelay, marfuucatin oo la kor yeelay. Waraaqahaasi qur-aanku ku qoran yahay ee la tilmaamayo aadka u sarreeya, culimmada qaar waxay leeyihiin waa looxulmaxfuudka, waa diiwaanka weyn ee wax walba ku qoran yahay, halkaasaa qur-aankuna ku qoran yahay. Marka waraaqaha laga hadlayo waa halkaasi qaar baa leh. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee waa waraaqo qur-aanku halkaasuu ku qoran yahay looxulmaxfuudka, laakiin inta laga soo guuriyey ayaa waraaqo ay malaa'igtu wadato gacantooda ku jira ayaa lagu soo guuriyey. Waraaqaha marka malaa'igtu gacantooda ku jirtay laga soo guuriyey looxulmaxfuudka ee qur-aanku ku qoran yahay, taasaa laga hadlaya. Adiga taa doontaba dhehe, waraaqo qur-aanku ku qoran yahay ayaa la tilmaamayaa siday u sarreeyaan. Fii suxufin buu ku dhex sugan yahay aayadihii qur-aanku, fii suxufin waraaqo dhexdood buu ku sugan yahay oo ku qoran yahay, mukaramatin oo la maamuusay, la sharfay. Bimacnaa waxa weeye qur-aanku isaguna waa sharfan yaho, waa hadal alle. Meesha uu ku qoran yahayna way sharfan tahay oo waraaqda uu ku qoran yahay iyo geedka uu ku qoran yahay iyo lafta uu ku qoran yahay wixii lagu qorana waa sharfan yahay. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa looxyada qur-aanka lagu qoray iyo waraaqaha qur-aanka ku qoran yahay iyo kulli in la ikraamo oo muxuu ahayey la sharfo oo kor loo qaado la ilaaliyo way macnaha. Waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay, qadarkooda kor loo qaaday, mutahharatin oo la daahiriyey. Maxaa laga daahiriyey?
Siyaadaa laga daahiriyey, waxba laguma dari karo. Waxaa laga daahiriyey gacan aan Daahir ahayn ma taaban karto, gacanta malaa'igta unbaa taaban karta. Laa yamasuhu ila almutahharuun, looxulmaxfuudka haddii laga dhigo waxa uun taaban kara malaa'igta gacmahooda unbaa malaa'igta unbaa taaban karta. Marka mutahharatin la daahiriyo, laga ilaaliyey wasakh iyo siyaado iyo wax ku darid iyo kulli laga ilaaliye waay, laga daahiriyey. Waraaqahaasoo biaydii safaratin, malaa'ig wax qorta gacmahooda ku jira. Safaradu waa malaa'igta wax qorta waay, malaa'ig wax qorta gacmahooda ayay waraaqahaasi ku jiraan qur'aanku ku yaallo. Ayib, malaa'igtii baa haddana la sii sheegay oo malaa'igtaa waraaqaha gacanta ku haysa haddana la sii tilmaamo malaa'ig inaysan sahlan ahayn. Haa, ayib, biaydii safaratin, malaa'ig wax qorta gacmahooda ayay ku jiraan suxuftaasi, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan oo sharaf leh, bararatin oo baariyaal ah. Malaa'igta lafteedu suxufta qur'aanka gacanta ku haysahay waa malaa'ig karaamo iyo sharaf ilaahay siiyey. Midda labaad weeye waa malaa'ig baariyaal ah. Baariyaal maxaa laga wadaa? Allahooday ateecaan waay. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ilahay ma caasiyaan, wax alla wixii loo dirana way sameeyaan. Malaa'ig marka baariyaal ah waay oon Rabbigood tabaaraka wa tacala wax ku diidin. Malaa'igtaasaa marka qur'aanka gacanta ku haysa. Haddii la yidhahdo waa looxulmaxfuudki iyo haddii la yidhahdo mehe waa waraaqo kaloo ka sokeeyo oo qur'aanku ku qoran oo malaa'igtu hayso, tii la yidhaahdaba waxay tilmaamaysaa qur'aankani waa qur'aan sharaf leh, meeshuu ku qoran yahayna waa meel sharaf leh, meel xunna looma ogola. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa qur'aanka saa u sharaf badan mid gaal ah oon rabinba ilaahay xadhiggiisiina gooyey una arkaba inuusan u baahnayn, hade kaa lala raadsan maayo, maxaa lagala doonaya? Soo ma maba istaahilaba, waa meel wasakhaysanoo maba istaahila meeshaa in la dhigo. Laakiin xaggee la dhigiyo istaahisha? Waxaa la dhigi meel qiimo iyo sharaf lahoo qalbiga ruuxa mu'minka iyo ruux doonaya iyo ruux raadinaya meel sharaf lahoo qiimo lahaa iyo xikmadda rabbi ay markaa qur'aankaa dhigtaa. Sidaasaa marka laga wadaa wax ciyaar ciyaara maaha qur'aanku, waa sharaf iyo qiimo uu ilahay u yeelay tabaaraka wa tacala. Intaa markiisaa laga baxay baa waxaa la gudagelayaa marka insaanka masaladii hadda ka hor aan ka soo hadallay oo ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu abuuray oo adduunkan muddo u daayey inuu haddana markuu dhinto soo celin doono, iyo maxaa dambeeyo noloshan hadda aan joogno ibni aadamku xaggee buu ka yimid, sidee buu ku yimid, sidee buu ku joogaa, xaggee buuse ku dambayn doonaa? Su'aalaha muhimkaa laga jawaabaya. Wuxuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qutila, ha la lacnado, al insaanu insaankii ha la lacnade. Habaar baa laga dhigi markaa, lacnadii ha ku dhacdo oo insaankii habaar qabo weeye way macnaha. Ee maa akfarahu, maa shay la yaab leh ayaa akfarahu gaalnimo badnaysiiyey. Saa waa laga dhigi karaa ayaa tacajub haddii laga dhigo, ama maa akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiyey ama maxaa gaal ka yeelay. Insaanku lacnada ilaahay ha ku dhacdo, naxariistiisa ha ka fogaadee, insaankani marka gaal baa laga hadlay, inkastoo ay sifaadka soo wada gelayaan haddana midka lacnadani waa gaalka. Maa akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiyey, kufrin badana oo jasaarid badana oo abaal darana, abaal darana. Min ayi shayin shay keebuu khalaqahu alla ka abuuray. Baluu fiirso, shaykiiseebaa khalaqahu alla ka abuuray. Bal asalkiisa u fiirso meeshuu ka soo jeedo. Su'aal waaye soo ma, maxaa laga abuuray? Min nutfatin, dhibic mani ah xaggeeda ayuu khalaqahu alla ka abuuray. Waa su'aasha hore jawaabteedii ogow. Maxaa laga abuuray soo lama dhihin? Jawaabtu waxa weeye dhibic mani oo qarmuun oo urays ayaa xaggeeda laga abuuray. Iyadoo dhan lagama wada abuurine, wax yar oo ka mida laga abuuray. Maxaa yeelay manida ragga yacni waxa weeyaan halkii maree ninka manidu ka timaado Manidaasi waxay wadataa xayawaanaad aad u fara badan oo malaayiin ah ayaa la socota. Hal xayawaan ah oo yar oo ka mid ah ayaa keenaya ilmaha iyo ukunta, yacni waxa weye dhadiga markay isku dhacaan ayaa falgalku ka imaanaya. Saas daraaddeed dhibicdan oo dhan ilmuhu kama abuurmayo, ee waxaa la yidhi min nutfatin, dhibic xaggeed, wax dhibicdii ka mid ah ayaa laga abuuray. Ayib, min nutfatin ayuu khalaqahu alla ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu qadaray. See loo qadaray? Waxaa la dhihi karaa in laga wadaa dhici karta dhibicdii markii laga abuuray haddana waa laga shaqeeyo xinjir dhiiguu noqday, haddana waa la qadaro waa laga sii shaqeeyo cad hiliboo saaftinuu noqday oo hal mar la calalin karo, haddana waa laga sii shaqeeyeyoo xubnihii iyo lafihii iyaa la bixiyey, haraggii baa la saaray. Wahaakadaa sidaasaa marka naftii lagu afuufay. Faqadarahu maraaxishiisii kale ee manida ka dambaysay uu maray in laga wado way dhici karta. Faqadarahu in laga wado Allah wuxuu u qadaray wixii uu mari lahaa oo dhan, oo waxaa loo qadaray oo loo qoray isagoo uurka ku jira camalkiisa wuxuu samayn lahaa, risiqiisii baa la qoray, inuu naar geliyo inuu janno qori baa la qoray. Faqadarahu insaa laga wadana waa dhici karta. Ayib, uma markaa kadib assabiila jidkii ayuu yasarahu alla u fududeeyey. Bal u fiirso, marka hore wixii laga abuuray wax liituu ahaa, soo ma? Wax liitaa laga abuuray. Intaasoo marxaladoodoo ka dambaysay baa la mariyeyoo qorshe ayuu ku socdaa loo dejiyey. Markuu uurka hooye ku dhammaystay wakhtigiisii loogu talagalay, uma kadib assabiila jidkii uu soo mari lahaa ayuu yasarahu alla u fududeeyey. Oo xaggee ah? Markuu hooyadii ka soo baxayay jidkuu soo maray jid la fududeeyey buu ahaa, soo ma? Meesha ilmaha inta uu la eg yahay, inta kiile uu yahay iyo meesha uu soo marayo markaad isu fiiriso in Ilaahay fududeeyo waad garan, soo ma? Haddaan Ilaahay fududayn lahaynna adduunka dhan haddii dhakhaatiirtiisu isugu tagto meeshaa kama soo saari karaan, mana soo marsiin karaan. Laakiin taysiir rabbaani ah waay. Ilmuhu markii wakhtigii soo dhowaado waa isa soo diyaarinaya. Bisha sideedaad oo kale madaxiisu kor buu jiraa. Bisha sagaalaad marka la gaadho dhalashadiisu soo dhawaato isa soo wareejinaya, tartiib madaxuu keensanaya. Kadibna bal waxa soo riixaya adugu garo, waxbaa soo riixaya. Dhulkii baa la fududaynayaa oo la kala muxuu ahaayey farsamo lagu samaynayaa, isagoo saa u culus oo saa u weyn baa marka laga soo saaraya. Uma asabiila yasarahu, inay fududayn Ilaahay meesha ku jirta waxaad garani haddii markuu ka soo baxay kadib dhakhaatiirta adduunka inta laysu keeno la yidhaahdo meeshuu ka soo baxay dib ugu celiya, miyay ku celin karaan? Ya, laguma celin karo. Marka Ilaahay jidkii buu fududeeyey, meeshaasaa lagu koriyey, naf lagu geliyey, muddo uu ku noolaa, kadibna jidkii baa loo fududeeyey. Saasaa laga wada. Uma kadibna muddo kadib amaatahu alla waa dilay. Waqtigiisii markuu dhammaadayna amaatahu waa dilay, tiisii baa timid. Fa aqbarahu alla tabaaraka wa tacaala qabri buu u yeelay. Aqbarahu bimacnaa in la aasuu amray waay. Yani ibni aadamka karaamaynta Ilahay karaamayey bay ka mid tahay. Xataa markuu dhintay kadib meydkiisa dhulka korkiisa loogama tegine, Ilaahay astur buu u sameeyo in dhulka la geliyo ayuu Rabbi u yeelay tabaaraka wa tacala. Ayib, waa sharfinta la sharfay ka mid tahay. Uma markaa kadibna idaa goortii shaaa uu doono alla tabaaraka wa tacaala ansharahu wuu soo bixinaya. Bal siday isu dabataa alla u fiirso. Waa la abuuray, marxaladaa la mariyey, adduunkanaa la keenay, markuu dhintaa la aasay, markuu rabana wuu soo saari. Soo iskama fududa oo allihii isagoon jirinba keenay oo abuuray, markuu dhintay kadib inuu soo celiyo may ku adag tahay? Samaynta horaa ka adag, soo ma? Kaba soo qaad maalan injineerkii hadda masaajidkan dhisay, markii hore uu jooraynahayee yani balaanka samaynahayee dhisayey, iyo markan dambe hadduu dumay inuu dib u dhiso kee fudud? Ya, jooradii hore adkayd, soo ma? Markan dambe dib inuu u dhisaa ka fudud. Wahaakadaa qur'aanku qaababka uu u daliishaday ka mid tahay soo celintu inay tahay masale aan muranba ku jirinba. Maxaa yeelay haddiiba abuurkii horeba la abuuray, soo celintu waa ka fududahay.
Ilahay labadaba waa isugu mide, laakiin waxa weeye waxbaa laynagu fahansiinaya. Uma kadibna idaa goortii shaaa uu doono ansharahu, alla waa soo bixinaya tabaaraka wa tacaala. Marka ibni aadankaas intaasoo dhan arkaya baa haddana gaalnimo badnidiisa intuu isa soo taago oo murmuu wuxuu leeyahay oo yaa isoo saari kara, yaa awooddaa iska leh, yaa isoo noolayn kara. War bal niyo wax yar intaad u kaadsato, bal wax yar dib u yaro noqo, arrimahan fiiriya say isu daba yaallaan. Yaani caqligaa keenaya oo markaba waa wax la fahmi karo in laysa soo noolayn doono. Intaa markii laga hadlay maraaxiisha la ismarinayo aayadahani kadib waxaa laga hadlay haddana adduunka markuu joogo waxa uu ku nool yahay sidee ku yimid, soo ma? Maalmaha uu adduunka joogo waxa uu ku nool yahay ee jiritaankiisa asaaska u ah xaggee ka yimid? Bal u fiirso. Kallaa ha ka joogo, war insaankani gaalnimada iyo madaxadayga ha iska daaye. Lamaa yaqdi mu uusan gudanin maa amarahu wuxuu alla amray, wuxuu alla amray muusan samaynin. Haddii ilaahay rumee la yidhi diid, salaada tuka haddii la yidhahda diid, warsakada bixi diid, soon diid, khayr lagu kari waa. Lamaa yaqdi ma uusan gudanin mana fulinin maa amarahu wuxuu alla amray. Insaankii saa loo abuuray oo gacanta lagu hayo la maamulaayay, amarkii rabbi waa diiday, ma fulinayo. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu, insaankii ha fiiriyo marka, ilaa tacaamihi cuntadiisa ha fiiriyo. Cuntadaada aad cunayso, cashada iyo qadada iyo quraacda haddaad u fiirsato meeshay ka timid iyo sida lagu keenay, ayadana waa dersi kale. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaankii ilaa tacaamihi quudkiisa ha fiiriyo, cuntadiisa say ku timid. Annaa annagu ha fiiriyo, sababnaa inaan shubnay almaa'a biyihii sabban shubitaan. Waa biyihee? Waa biyihii dhibicdii kor ka imaanaysa waay. Waan soo shubnay oo kor baan ka soo shubnay. Kow. Uma markaa kadibna shaqaqnaa waxaan jeexjeexnay alarda dhulkii shaqan jeexjeexid, dhulkii baan kadibna jeexnay. Oo maxaa laga wadaa? Yaani dhulkii waa la dilaaciyey oo inaad abuurkii gelisaan, soo ma? Oo dhulka haddaad markaad dilaacinaysaan oo abuurka gelinaysaan, soo idinma diidi karo. Ya wuuba idin diidi karaa haddii ilahay idinku sallido, adeer ima gelinaysid buu ku dhihi karaa, soo ma? Ilaahay baa inoo jeexay oo dilaaciyey. Ayib, kadibna abuurkii baa la geliyey. Waxyaabaha badankoodna innagu maba abuurnay, alla unbaa soo saara, soo ma? Ayib, dhibicdii baa kor ka timid, dhulkii baa la diyaariyey oo la jeexay oo la dilaaciyey. Fa ambatnaa waan soo saarnay marka fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saarnay xabban, badarkii aad cunayseen, raashinkii eed kaydsanayseen. Wa cinaban, cinabna waan soo saarnay. Cinabku waa kanaan canabka dhahan, innaga canabka u naqaane ee muxuu ahay la cuno waa. Ayib, markuu ingegana zabiibka la yidhahda, markuu adkaadana zabiib baa la dhahaa, markan kalena canab baan u naqaanaayoo jilicsan yahay. Wa qadban ayaan soo saarnay, qadbi. Qadbiga waxaa la yidhaahdaa, wa qadbanna waan soo saarnay. Qadbiga waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha dhulka ka soo baxa ee isaga oo curdan ah la cuno waay, carjawda ah ama curdanka lagu cuno, xooluhu cunaan ama ibni aadamku cuno. Yani wax weeyaan waxna waa la ingejistaa, wax waa la kariyaa, waxna waxaa lagu cunaa isagoo dooggiisaabaa la cunaa, soo ma? Wixii doog ahaantiisa lagu cuno ayaa marka la yidhaahdaa qadbanta laga wadaa, sida bagalka iyo wixii la mid. Wa qadban iyo xooluhu waxay daaqaan. Wa zaytuunan, zaytuunna waan soo saarnay, waa naqaanaa. Wa nakhlan, geeda timirana waan soo saarnay. Wa xadaa'iqa, aseendooyin iyo beero waaweynna waan ku soo saarnay. Gulban oo laama ad adag. Gulbigu waa yani waxa weeyaan laamahoodu adkaadeen wa, ama laamahoodu ay isku maran yihiinoo intay aad u baxeen foodda isla galay oo laamuhu isku wada marmeen. Ayib, wa faakihatan baan ku soo saarnay faakiho. Faakihada waxaa la yidhaahdaa quudka asaasiga marka la cuno waxyaalaha kale lagu faakihaysto, qudaaraha iyo waxyaalaha raashinka laga daba cuno iyo mooska iyo muxuu ahaye babayga iyo muxuu ahay cambaha iyo yani fawaakih baa la yidhahdaa. Cunto asaasiya ma, laakiin cuntada asaasiga marka la cunaa la isaga faakihaystaa.
Wa faakihatanna waan soo saarnay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Wa abban daaqna waan soo saarnay. Abbiga waxaa la yidhaahdaa waa daaqa xooluhu daaqaan. Intaasoo dhan maxaa lagu soo saaray? Waxaa lagu soo saaray biyihii kor ka yimid iyo dhulkii la jeexjeexay, dhulkiioo loo diyaariyey iyo biyihii oo kor ka yimid. Biyihii waxay rimiyeen dhulkiibay rimiyeen. Markay rimiyeenna wuxuu inoo dhalay waxaa qaarna xoolaheennu ku nool yihiin, waxna inagu aan ku noolay. Sidaasaa cuntadaadana lagu keenay. Maxaa saa loo yeelay? Mataacan raaxayn darteed, lakum idinka laydin raaxaynayo, waliancaamikum iyo xoolihiinna. Idinkaa ku nool, xoolihiinnuna waa ku nool yihiin. Tabcan wixii xoolaheennu ku nool yihiinna innagaa ku nool. Kulli waxay isugu soo noqotay marka idinkaa laydin danaynaya, idinkaa laydin noolaynaya way. Marka insaanow, bal cuntadaaduna say ku imaanaysa u fiirso. Waa adigan lagu kari laayahee, cuntadaasi dhulkaa meydkaa laga soo saaray oo dhibicdaasi lagu riday oo ay noolaysay, adigana in lagu soo nooleeyo sooma fududa. Ilaan dhulkiioo meydaaba la nooleeyo wax laga soo saaraye, in adigii dhulkii markaad gashay kadibood ku dhimatay adoo nool lagaa soo bixiyo waa sidoo kale waay. Masale adag ma bahaba masaladu. Nimankani madax adayg iyo macangegnimo unbaa haysa mooye, laakiin baraahiinta iyo adilada bacfiga iyo isa soo saarku caqli kasta, ruux kastaoo garashale waa ku filantay, waa qancin kartaa macnaha. Laakiin haddii ninkii Ilahay hanuun la rabo baa qancaya macnaha. Ayib, talabaad weeye, markii abuurkaagii iyo sida lagu maamulayo ee markii la rabo lagu dilahaye ee adiga aan lagula tashanayn, cuntadaadii say ku imaanaysa ee gacanta lagugu hayo markaad fiiriso, waxaa lagu leeyahay war shukri horniyo waxaad ismoodday ma tihide, Allahaa sidaa gacanta kuugu hayo ku shukriyo, u hoggaansan oo amarkiisa yeel. Kalaa lamaa yaqdi maa amaru, amarka Rabbi ha diidin, sharcigiisa ogolow baa lagu leeyahay macnaha. Oo waxaa tahay haismoodi, waxaadan ahayn haismoodin. Kadib intaa markii laga warramay, cuntadii laynoo sheegay, innagii sidii aan ku nimid laynoo sheegay, saan ku noolahay laynoo sheegay, ayaa waxaa laynoo sheegaya maxaan ku dambayn doonaa adduunkan iyo waxaan dhisani xaggee ku dambayn doonaa. Fa idaa goortii jaa'ad ay timaado assaakhatu, tii qaylada badnayd. Assaakha waa qaylada aadka ay wax dhagatiraysa waa ee aan loo dulqaadan karin. Markaad maqasho adiga dhanba dhagabeelayso, waa qiyaamada magacyadeeda ka mid ta. Fa idaa goortii jaa'ad ay timaado assaakhatu, qayladii wax dhagatiraysay, yowma maalinkaasi ayaa yafiru uu cararayaa almar'u ruuxii min akhiihi, walaalkii buu ka cararaya, wa ummihi hooyadiina waa ka cararaya, wa abiihi aabbihiina wuu ka carari, wa saaxibatihi xaaskiisana wuu ka carari, wa baniihi wiilashiisana wuu ka carari. Oo muxuu uga cararaya? Qaraabadii kala carartay, wax isu istaaga waa lala'yahay. Maxaa loo kala cararaya? Likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mid a, yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin baa u sugnaaday oo yuqniihi ku filan. Ruux walba maalinkaa tiisaa saaqatay, yaa ta isaga u taalla baa ku filan oo deeqdaba, oo kaaga filan inaad tu hooyadaa isku mashquuliso, oo tu ilmahaaga inaad ku mashquusho, oo tu saaxiib iyo xaas inaad ku mashquusho, taadaa kaaga daran, soo ma? Maalinkaasi cid kastood adduunka jeclayd baad ka carari. Culimadu waxay leeyihin waxaad uga cararaysaa amuu xaq kuu qabsadaa, hooyo amay ku tidhahdaa waryaa baari maada ii noqonin, oo xaaskii inay ku tidhaahdo waryaa xaqaygii maada gudanin, oo ilmihii ay ku yidhaahdaan maxaad xuquuqdanadii aaway. Nin walba waa dhuumanaya. Markuu isha saaro dhowr luuq buu ka baxaya, dadkaasuu ku dhex cararaya. Marka dadkaad adduunkaba ugu jeclaydba haddaad saa uga cararayso, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Sideedaba dad kale waxooda waxaad danaysaa markii taadu ay kuu ladan tahay, soo saas ma? Maanta haddii laa qadar allah, Ilaahay kama dhige, inagoo masaajidkan fadhida la isgalo, ilmahaagiiyo carruurtaadiina ay meesha joogaan, horta lafahaaga baad la carari. Bal carruur iyo xaas iyo mar dambe xaggee ku dambeeyeen ha la iswarsadee, taada un la baxso, sooma? Marka hawsha taallaa culusoo nin walba tiisii baa hade yacni waxa weeye ku fillaatayoo tu kaleetaba kanshaheeda ma hayo. Saas way macnaha. Faidaa haa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun baa u sugnaaday oo yuqnihi ku filan. See loo kala baxayaa marka? Marka darsiga meesha aan ka qaadanayna waxa weeye, adduunka intaad joogto waxba ku tari maayaan Qaraabadan iyo ehelkan iyo waxani aakhare waxba kugu biirin maayaan. Mar haddayna waxba kugu biirinaynin ha u naargelin, soo ma ha u cadaabgelin. Oo inta lagula yimaado qabiil iyo ree hebel iyo kaalay u dagaalan iyo kaalay muxuu ahaayey reerkiibaa maanta la dulmiyey kaalay difaac iyo reerka ha u naargelin. Maxaa yeele waxba kugu biirin maayaan, soo ma adduun iyo aakhiratoona wax alla waxay kugu biirinayaan ma jiro. Kuwan kadaata qaraabadaadaana xuquuqdooda iska ilaali oo wixii lagu faray ka soo bax si maalinta qiyaamada aan lagugu dhegin. Saas way macnaha. Fa idaa wujuuhun wajiyaaldha yowmaidin maalinkaasi musfiratun waa mid iftiimaysa. Waa la kala baxayaa maalinkaa marka laba qaybood baa loo kala baxaya. Wujuuhun wajiyaal dadkii qaar ka mida way, waa dadkii mu'miniinta ah ee soo shaqaystay ee soo dadaalay. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa musfiratun waa mid iftiimaysa, daaxikatun oo qoslaysa, mustabshiratun oo bishaaraysanaysa. Markii lasoo hordhigay diiwaankii, alla maxaa khayr ku yaalla oo maxaa bishaaro ah, oo wejiyadooda ilaahay baa iftiiminaya oo khayrka iyo wanaaggay arkeen bay ku qoslayaan. Waaba dad muusoonaya oo faraxsanba. Dadkaasi waa dadkii adduunka soo shaqaysta oo jidka toosan hayay. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinkaa calayhaa korkeeda waxaa ahaatay khabaratun siigo, bus iyo siigaa saaran, biriirta iyo rafaadka ka muuqda. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun mugdi iyo madow baa daboolaya. Waa munaafiqiintii iyo gaaladii dadkii cusaadda ahaa wejigooda. Ilaan ibni aadamka sidiisaba markuu murgo, walbahaaro, rafaadsan yahay, dhibban yahay, soo wejigiisa lagama dareemo. Kuwaasi wejiguna waa madoobaanaya, bus iyo dulli iyo boodhna waa saarmaya. Ulaa'ika kuwaasi wejiyadoodu madoobaadeeni hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaalada ahaa adduunka markay joogeen, alfajaratu ee haddana faajiriinta ah, ilaahay amarkiisa diiday, sharcigiisa diiday, lagu kari waayey, yacni kufriyey, ilaahayna caasiyey. Kuwaas way wejiyadoodii.
وفيك الرجاء ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما.